Hal albaab ayay lahayd degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo laga soo galo. Halkii albaabna maanta ayaa la xiray oo ugu dambayn degmadaasi hadda cer iyo dhulba meel laga gala ma laha. Sawirkan aad u jeedaan waa buundadii degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gebi ahaanteedba la jaray, carrana lagu jaray, islamarkaana la xiray. Lama yaqaano tan sababta, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay go'aansatay in iyada oo laga hortegayo in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab in ay isticmaalaan halkaasi, in sidaasi loo jaray buundada. Sida aad sawirkan ka arki kartaan, qof lugaynaya mooyaane marnaba lagama yaabo, suurtagalna ma aha in gaari uu maro buundada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa burburisay buundooyin macmal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen webiga Shabeelle si ay gaadiidkooda iyo maleeshiyada kooxda khawaariijta ah ee ay kala gudbinayaan ay u isticmaalaan. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan in iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah in duqeyn lagu burburiyey buundooyinkii macmalka ahaa. Hase yeeshee mar kale, sida aad sawirkan uga jeedaan, dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanba carro ayay ku jartay buundadii degmada Mahadaay, halkaas oo hadda maanta wixii ka dambeeya saacaddan aanay suurtagal ahayn in gaadiidka shacabka, haddii ay lahaayeen baabuurta iyo bajaajaduba, inay isticmaalaan. Qaar ka mid a shacabka halkaasi ku nool oo nala soo xiriira waxay sheegayaan in tani caqabadda koowaad ay ku noqon doonto dadka shacabka ah, dowladdana looga baahan yahay inay raadiso xal aan ahayn in gebi ahaanba buundada la jaro.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa lay sheegay in amarka lagu xiray buundadan uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ay saraakiisha qaarkood ay xaqiijinayaan in amarkani uu yahay amar ka yimid dhanka taliska ciidanka xoogga dalka. Dhowaan dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in ay jari doonto dhammaan buundooyinka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab u suurtagelin kara inay u kala gudbaan. Laakiin Mahadaay, sidaan wada ognahay, waa degmo xur ah. Waxaa ku sugan ciidanka ATMIS ciidamo ka tirsan, sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga. Waxaa kaloo iyana ku sugan ciidamo macaawisley ah.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaana ku soo dhowaatay degmadaasi deegaan aad ugu dhow oo ah deegaanka Cali Fooldheere ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan howlgalladu waa ay socdaan, haddana iyadoo howlgallada socdaan oo lala dagaalamayo kooxda khawaariijta, mararka qaar in loo dhimriyo dadka shacabka ah waa wax meesha ku jiro, oo waxa loo doonayo oo loo dhimanayo waa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.